Wuxuu magdhow u helay lacag dhan $50 milyan kadib markii uu ku gubtay cabitaan kulul oo Starbucks ah. Kan waa darawal cunto gaarsiin ah kaasoo helay magdhow dhan $50 milyan kadib markii uu si xun ugu gubtay shaah kulul ay leedahay shirkadda Starbucks xilli uu dalab ka qaadanayay maqaayad ku taalla gobolka California, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AP. Maxkamad ku taalla Los Angeles ayaa Jimcihii xukuntay Michael Garcia inuu xaq u leeyahay magdhow kadib markii uu galay qalliin lagu daweynayay dhaawacyo daran oo ka soo gaaray xubintiisa taranka, taasoo shaah kulul ugu daatay bishii Febraayo 2020-kii. Qareennadiisa ayaa sheegay in Garcia uu la kulmay dhaawacyo halis ah oo noloshiisa beddelay. Maxkamadda dacwada qaadaysa ayaa Starbucks ku eedeysay in shaqaalaheeda aysan ka fikirin macaamiisheeda, taasoo sababtay in koobku si fudud u furmo. Qareenka Garcia, Nick Rowley, ayaa sheegay in go'aanka maxkamaddu uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagula xisaabtamayo Starbucks, taasoo ku tilmaamay shirkad aan si dhab ah uga warqabin badqabka macaamiisheeda. Dhanka kale, Starbucks ayaa sheegtay inay ka xun tahay dhaawaca Garcia, laakiin ay qorsheynayso inay racfaan ka qaadato go'aanka maxkamadda. War-saxaafadeed ee soo saartay shirkadda ayaa lagu yidhi: "Waa ka xunnahay wixii dhacay, balse ma oggolaanayno in lagula eedeeyo mas-uuliyadda dhacdadan. Waxaan aaminsannahay in magdhowga la bixiyey uu aad u sarreeyo, waxaana weligeen u hoggaansamaynaa heerarka ugu sarreeya ee badqabka macaamiisha." Dacwaddan waxay dib u xasuusinaysaa kiis la mid ah oo dhacay 90-meeyadii, markaasoo haweeney laga siiyey 3 milyan kadib markii ay ku gubatay qaxwo kulul ee ka gadatay McDonald's. Inkastoo maxkamaddu hoos u dhigtay magdhowga, haddana kiiska waxaa lagu dhameeyey heshiis gaar ah oo la sheegay inuu ka yaryahay 600,000. Mararka qaar maxkamaddu waxay u xagliyaan dhinaca maqaayadaha. Tusaale ahaan, kiis kale oo ka dhacay gobolka Iowa ayaa la xiriira ilmo si kam ah isugu daadiyey koob qaxwo ah oo ka gatay McDonald's. Hase yeeshee, maxkamadda ayaa xukuntay in maqaayaddu aysan mas-uul ka ahayn dhacdadaas. Dacwadda Garcia ayaa noqotay mid ka mid ah xukunadii ugu cuslaa ee lagu rido shirkado waaweyn, kuwaasoo ay dacweeyeen macaamiil ay waxyeello ka soo gaartay adeegooda.